Wala waa salaama martida sharafta leh, ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo inta kalena maqaamkooda iyo magacooda ku salaamaya. Salaan kadib, runtii waxaa keliya oo qof kasta oo Soomaaliya bini aadam uu ogyahay waxay tahay haddii faldembiyeed dhaco inuu saameynayo qof kasta oo muwaadin. Racfaanka uu presentation uu soo jeedinaya ku jirta waxay ka turjumaysaa caasimadaas iyo dal iyo deegaankaas ama degmadaas ay wax ka dhaceen ay ka turjumeen. Dembigana waa uu dhalaa, waa isfasiraa. Dhacdo kasta hadda, bal tusaale waxaa jirto, mithaal haddaan usoo qaato, dhacdaa dhacaysa baraha bulshada gelay, waa faafaysaa, 300 oo dhacdo oo kale ay dhalaysaa ama in ka badan. Fiican haddaa la socotaan dhacda hadda ka dhacday meesha la yidhaahdo Walweyn ka dhacdo kale, saameyn weyn ay Soomaaliya o dhan ku yeelatay ama dalkao dhan ku yeelatay. Maxaa yeelay hadday xataa qarsoonaa lahayd, bulshada qalbigeedana maysan saameyn, dareenkoodana ma aysan saameyn, dad badan oo kalena maysan ogaan lahayn. Laakiin kulamaa fildembiyeed dhaco wuxuu sahlayaa inay dembiye ka badan dhacaan, in kulamaa lasii ogaado xasilooni darrana uu keeno, ilaa qof kasta oo malaynaya inay saameynayso oo asaguna cabsado iyo cabsi geliso. Mararka qaarkood magaalada Muqdisho odayaal jooga waxaa la yidhi hebel bay u tageena loo garaacaya dadku saameynta dadka lahayd. Runtii waxaa ka mid ah degmada Hodan sanadii 2023-kii lasoo 23-kii, waa taqriir qoran oo jira, waa degmo ka mid ah Xamar. Dhacdooyinka ay geysteen 20-kii iyo burcaddu iyo dilka iyo dhacdo kasta oo nafta bini aadamka dhibaysay ee la diiwaan geliyay, hal isbitaal oo kamida laga diiwaan geliyay waxay ahayd 400 iyo wax la jira. Waxay keentay oo sabab asal u ahaa 50% ka mid inay argagixisada geysanaysa 23-kii dhacdooyinkaas dhacay. La tacaalay sanadka hadda lasoo dhaafay meeshii 400 ka maraysay hal degmo kamid a dhacdooyinka dhacay iyo waxa dhacay iyo qof qof dilay ma ahan keliya shabaab kalimaan argagixiso ma ahayn. Wax dembi kasta oo dhacay oo isbitaal Madiina looga rifeerto looga soo qaado meeshaas ka dhacay oo qofkii la yaqaano, qofkii loo geystay la garanayay, halkii lasoo gaaro sanadkii lasoo dhaafay wax aan 100 dhammayn ay ka ahayd. Dadaal weynay ku timid, juhdi weynay ku timid. Waxaan aaminsannahay waxa keliya ee maantay shacabka Soomaaliyeed ka dhimana inay tahay in faldambiyeedka qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya inuu la diriro bulshada iyo deegaanka iyo in la ilaalisho akhlaaqiyaadka dadka, in la ilaalisho la dhisa inay tahay. Dembiga markuu in qof kastoo muwaadin uu isku dayo inuu intuu ka qaban karo inuu ka qabto, inuu soo sheego, inuu xogta baxsho, inuu ka hortago iyo inuu ka shaqaysiiyo. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leenahay amni dara waxay tahay waa uu garanayaa xaaladda dalkaani iyo meeshay soo martay iyo siday ahayd. Dhalintii runtii waxaa joogta ama dadka inta fadhiya kamid a qof inta la qabtay isaga la kiileynayay ee la meeqa kiilaa tahay, intaasoo lacaga lagaa rabaa. Waa isla madaxa oo la yaqaano oo deegaankii dadkii la yaqaano oo dadkii ka dhacday maanta ay joogaan. Baraarugaa keenay waqti yimid oo in waxaas dad Soomaaliyeed ay ka ummad Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad diin culamo ay ka dhidhiyaan. Maanta halkaasaan joognaa. Waxaan aaminsannahay marka shaqo weyn inay ammaanka qabsoontay meesha ay dadku ka arkeen hal shay argagixisada. Guddoomiyahana waa uu ka joogay argagixisada dalka oo dhan waay marka la hayo dambiyada argagixisada oo la qabto dhowr kuna. Dhinaca kale kiis argagixisa oo intaasoo in la qabtay waxay ka turjumaysaa inuu ammaanka hagaagay. Maxaa yeelay awal lama soo qaban jirin. Goormaa garsoorka wax tagaa, goormaa gal furmaa? Waa marka inta la qabto kiiskii uu furmo, maxkamad laga furo, laga shaqeeyo. Way inaad ka dharagsan tihiin dhammaantiin su-aasha uu weydiiyey Jibriil, waana mahadsantahay.
Aad.